Baga dee baga baga qalbi, aad baan usoo dhaweynaya anuu in maatida iyo carruurta laysku dhaafo oo hablaha cawradaha laysku dhaafo. Dee waan soo dhaweynayaa. Yaa rag aarsan waayey un baan anugu u aqaanaa de inay dumarkiiyo meelaha xunxun gacanta geliyaan. Hadda ma garatay? Aad baan usoo dhaweynayaa qalbi. Islaamaha guryaha joogaa ugu tegaysaan oo timaha kasoo rifaysaan, jiidhkaygii timaha kasoo rifaysaan. Nimanka Habar Awal sheegtay, reerka weliba qaasatan Sacad Muuse sheegtaa, yaa hadday awood iyo libin leeyihiinna maantaynu u wada joognaa. Dee carruurtoodii iyo dumarkoogii loo dhaafay dee ayaynu u wada joognaa. Ma garatay, abti macaan? Anu waan jecelay in suurta laysku afuufo, dacarta laysdhadhansiiyo. Waxqabadkii ugu horreeyay xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dumarka iyo carruurta iyo maatida weeye waxqabadkii ugu horreeyey. Ka leexo hooyo, ka leexo, ka leexo, qarankaa buufinaya. Hadda eeg, annagu waanu soo dhaweynaynaa ilaa dacarta laysdhadhansiiyena laysma dareemo. Gooshana waynu eegaynaa falcelinta ka tima. Baga dee baga baga qalbi, aad baan usoo dhaweynayaa anuu in maatida iyo carruurta laysku dhaafo oo hablaha cawradaha laysku dhaafo. Dee waan soo dhaweynayaa. Yaa rag aarsan waayey un baan anugu u aqaanaa de inay dumarkiiyo meelaha xunxun gacanta geliyaan. Hadda ma garatay? Aad baan usoo dhaweynayaa qalbi. Islaamaha guryaha joogaa ugu tegaysaan oo timaha kasoo rifaysaan, jiidhkaygii timaha kasoo rifaysaan. Nimanka Habar Awal sheegtay, reerka weliba qaasatan Sacad Muuse sheegtaa, yaa hadday awood iyo libin leeyihiinna maantaynu u wada joognaa. Dee carruurtoodii iyo dumarkoogii loo dhaafay dee ayaynu u wada joognaa. Ma garatay, abti macaan? Anu waan jecelay in suurta laysku afuufo, dacarta laysdhadhansiiyo. Waxqabadkii baan usoo dhaweynayaa qalbi. Islaamaha guryaha joogaa ugu tegaysaan oo timaha kasoo rifaysaan, jiidhkaygii timaha kasoo rifaysaan. Nimanka Habar Awal sheegtay, reerka weliba qaasatan Sacad Muuse sheegtaa, yaa hadday awood iyo libin leeyihiinna maantaynu u wada joognaa. Dee carruurtoodii iyo dumarkoogii loo dhaafay dee ayaynu u wada joognaa. Ma garatay, abti macaan? Anu waan jecelay in suurta laysku afuufo, dacarta laysdhadhansiiyo. Waxqabadkii ugu horreeyay xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dumarka iyo carruurta iyo maatida weeye waxqabadkii ugu horreeyey. Ka leexo hooyo, ka leexo, ka leexo, qarankaa buufinaya. Hadda eeg, annagu waanu soo dhaweynaynaa ilaa.